Tahliil Warsame waad garanaysaa, Cumar Shooli waad garanaysaa, Daawuud Cali Masxaf waad garanaysaa, Xudaydi oo ugu weynaa waad garanaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu kulligoodba u naxariisto, oo de Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu sameeyaa addoonkiisa. Wax kasta hadduu sameeyo, ya Ilaahay hadduu doono waa u dhaafaya, waa siduu doono yeele, ma garata? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynayaa khayr baan u rajaynayaa. Ilahay subxaanahu wa agtiisa, Ilaahay agtiisa waxaan uga rajaynayaa inay khayr kala kulmaan, liannahu qofka walaalka oo muslimka ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku dhinta, waxa weeye khayr baa loo rajeeyaa, khayr baa loo rajeeyaa, walaalayaal. Marka waxa weeyaan arrinkii marka waa ila dheeraadee walaalkay. Marka sheekadaasaa, walaalayaal, na dhex martay, halkaasay ahayd, xaaladaasay ahayd. Maanta marka waxaan aada ugu faraxsanahay, happy ku ah in walaalkay wixii ka baxay. Waxaana u rajaynayaa inta ka dhibanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaystiro. Kuwa kale ee saaxiibaday ah ee kusii jira, war waxaan leeyahay, walaalayaal, ka soo baxa. Aniguna waxaan dib igu noqonaya oo idiin sheegaya waktigii hore iyo hadda wallaahi isuma dhow. Noloshaan macaansanayaa, wax walbaba waa igu filan yihiin weligay iyo Allahay, ma garanaysa? Halkaas alxamdulillah sanad kasta waxaan tagaa meeshii barakaysnayd, ma garata? Ramadaanku xaggaasaan kusoo ramadaansadaa, xajka ilaa iyo xajka waa soo joogaa, ma garata? Subayr, Subayr, Subayr Xirsi, Subayr, soo dhow walaal Subayr, DJ Subayr, walaal DJ Subayr. Maalintii ugu dambeysay ee aanu isku aragnay madaarka, ballan baad iga qaaday inaad ii imaanayso. DJ Subayr, ballan baad iga qaaday inaad igu imaanayso meesha. Dee saaxiib, ima aadan imaan. Ii imow oo khayrka maaragtay, saaxiib, noo imow oo khayrkii baanu wadnaa. Allah ku sharfo, ku karaamayo, waa ku jecelahay adiga iyo dhammaanba saaxiibadayda hore, kulli waa idin jecla, dar Ilaahay baan idin jecla. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, imaada oo khayrka u imaada oo kaalaya, nafteenna ka rafciya jahliga. Salaada sida loo tukadaad baranaysaa, sida Ilaahay loo caabudaad baranaysaa, sida shaydaan loola dagaalamaad baranaysaa. Shaydaan meel baa Ilaahay kaaga xirayaa subxaanahu wa tacaala. Dib dambe agtaada waxa weye dee maba waa jaanisba uma helayso. Intaa waxaad ku jirtaa khayr, mar tafsiirkii gal, mar cilmu xadiiskii gal, mar naxwadii gal, mar xaaladda kale gal, mar culumtii kale gal, mar luuqatul carabigii gal. Waxaasaa ku jiraysa, barwaaqaa ku jirtaa, ma garata? Waan ogahay hadda dad fara badan oo saaxiibada waa ila soo hadlaan oo meerkiska ay jecel yihiin oo waxay jecel yihiin inay yimaadaan oo khayrka, ma garanaysa? Laakiin qofku waxaa ka dhiman, qofku hadduu meeshaa yimaado inuu daa'imo oo joogo oo ku sabro, ya oo aadan ka cararin. Ilaa khayrka waa loo sabraa, jannaa rabtaa. Walaalayaal, intii hore in soo samaynayna inaku filan, intaasoo inaku filan, walaalayaal. Waad ogtihiin, walaalayaal, waxaynu adduunyo soo kharbudi ka lahayn soo kharbudnay, waxaynu adduunyo soo cuni lahayn soo cunnay. War ma adduunyaa u xiise qabtaan? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma adduunyaa u xiise qabtaan? Idil Cadow, soo dhowo walaashay. Idil Cadow, Idil Cadow, soo dhowo walaashay. Aada iyo aad adduunyo miyaynu u xiise qabnaa? Ilaah baan idinku dhaariyay, walaalayaal. Waa soo marray halkaa, soo mar sidaa doonto soo madaxaynu ku soo soconnay balaayanu adduunyada maarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma celiye. Marka walaalayaal, waktigan waxaa inoo haray intii yarayd keliya oo beri iyo saadaba inaan weliba garanayn waktigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la kala kulmayno, garan mayno. Marka waxaa inoo fiican inaynu hadda ka faa'iidaysano jaaniska oo jaanisyaa furan, jaanisyaa furan, jaanisyadu waa buuxaan, jaanisyaa furan, walaalayaal, jaanis baa furan, inoo furan. Marka walaalayaal, jaanisyada inoo furan aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano, Rabbi usoo noqono, iska rabsanno kulligeen, dadka iska jeclaano, yaa khayrka isugu hiilino, isu yeerno oo khayrka isugu yeerno. Ilaa awalba sharkayna isugu yeeri jir. War awalba sow sharka iskuma yeeri jirin? Sharka sow isuma garabsan jirin? Ha, maalinkaa aanu aniyo saaxiibkay Cabdihani aanu wada soconno, xaflad baanu u soconnaa, sow maa? Gabar walaashay aanu soo dhawaynaynaa, sow maa? Maxaanu u soconnaa? Hadde hawl kalaanu u soconnaa.
Haddana khayrkii baan marka isu garabsanayna, wax kale maa, khayrkii dhinaca kaleynu u wareejinaynaa, khayrkii baynu isu garabsanaynaa. Ma garateen? Ilaahayna raalli baynu ka noqonayaa, waayo wixii ina ka baxay, intii ina ka tagtay baynu Rabbi ugu intaa yartaa baynu ugu dhawaanay. Haddaynu saddex qof, afar qof, shan qof oo walaalaheenna soo islaaxino oo khayrka keeno, dee Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa laga yaabaa inuu inoo dhaafo. Ilaahayna waa inoo dhaafaya subxaanahu watacala. Ilaahay malaha iga malaysaan baan anigu idin ahay, waxaad iga malaysaan baan idin ahay. Ya marka malo wanaagsan baan Rabbi ka malaynayna inuu aakhirana jannana geeyo, adduunyadana maaragtay nagu asturo. Wuuna asturay imisa, imisa iyo imisa buu ceebteena Rabbi asturay. Ya bilaahi caleyk, imisoo ceebteenna asturay, intaasoo jeer buu ceebaheena asturay, inama qaban. Jaanis baynu haysanaa, weli adduunyadii baynu joognaa, ma garata? Oo jaaniskaa inaynu ka faa'iidaysano maxaynu garan lahaa? Waa shaytaan, waa shaytaan, wax kaleeto maa, waa shaytaan, waa nafta iyo shaytaan iyo hawada aynu raacno. Ina nafsa la amaarata, ina nafsa la amaarata albasuu. Naftu waxay ku amraysaa xumaan oo dhan bay ku amraysaa, wax walba way jeceshahay. Salaad laan bay jeceshahay, inay tumatay jeceshahay, inay kalaabka tagtay jeceshahay, inay qayishay jeceshahay, inay shiishada cabtay jeceshahay, inay khamriga cabtay jeceshahay, inay 24-ka saac qurun iyo balaayo ka daba ka wareegtay jeceshahay naftu. Waxaasoo dhan bay naftu jeceshahay. Ya salaada iyo inay safka hore gasho iyo inay masaajida ku xiranto waa dhibaysaa. Waxay ku leedahay aroortii miyaan kici, ma kici karto, iska seexo, iska seexo ku odhanaysa. Ha ka yeelin marka, ha ka yeelin, leannahu maxay kugu wadaa? Way ku wadaa meel daran bay kugu wadaa, ya meel daran bay kugu wadaa iyo jahanaba. Ha ka yeelin. Marka walaalayaal, dhammaanteenba waxaanu Ilaahay iska rajaynaynaa, dhammaanteenba waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa subxaanahu watacaala inuu dhammaanteenba, walaalayaal, qalbigeenna khayr ka dhigo, inuu inoo naxariisto. Addoomaynu nahay, naxariis baynu u baahannahay, naxariista Ilaahay baynu u baahannahay subxaanahu watacaala. Waxaynu maanta uga baahi badannahay naxariista Ilaahay ma jirto. May, waa kuu soo ducaynaya saaxib, waana kuu soo ducayaa, maalin kasta waa idin soo ducaya. Subayr, Subayr saaxiib, DJ Subayr, waa idin soo ducaya. Wallaahi maalin kasta Kacbada markaan tago, cidda aan ka bilaabayo ducada waa idinka baan ka bilaabaa. Ilaahay waa igu ogyahay. Kacbada markaan tagaba ducada waxaan ka bilaabaa asxaabtaydii hore, leannahu xaq baan isku leenahay, xaq bay igu leeyahay, xaq baan isku leenahay. Waa dad walaalahaya oo laga yaabo inay Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeeda soo duwo. Ya waa idin soo ducayaa. Marka dadka kalena markaasaan u ducayaa, ma garata? Kow waa idinka bilaabaa, leanna waxaan idinka bilaabayaa waxa weeyaan, walaalayaal, inuu khayrkaa iyo wanaaggaa Rabbi subxaanahu watacaala ee idin haleeshiiyo. Marka walaalayaal, idinku dheerayn maayo. Barnaamijyo kalena insha Allahu waa soo wadaa oo ma garanaysaa, haddii aan la yidhaahdo barnaamijyaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Hadda khayrkaasaan insha Allahu wadi doonaa. Aad iyo aad baana maaragtay idin soo dhaweynayaa. Inteena Idil Cadow iyo Subayr iyo baan halkan ka arkayay iyo dhalinyaro fara badan oo asxaabtayda ah. Cabdidhaanto isagu magaaladu joogaayo, dhowr jeer buu yiri waa ku imanaya, ima iman, ii goy saaxiibka, ma aqaan. Ya waa ii goy. Dhowr jeer baan idhi isku dayay inaan maarata halkan keeno, waxaan idhi warkaale. Marka hadda Ilaahay xaggiisa, Ilaahay xaggiisa maaratay, laa taqnadu min raxmat illah, naxariista Ilaahay lagama quustee. Insha Allahu tacaala kulligiinba walaalayaal khayr baan idin rajeynayaa. Xataa waxa weeyaan culimada laftigooda xataa waan u sheegaa, waxaa dhahdaa walaalayaal, raggaa walaalahaya ama dadkaa walaalahaya si fiican wax loogu sheego oo degan, qaab degan wax loogu sheego, yaan la didin dadka, yaan la didin. Waa walaalahay, hadday wax ka qaldan yihiin waxaa waa dhib, si dhib yar baa loo saxaya, si dhib yar. Soo kaxay walaal, soo kaxay Cabdidhaanto, soo kaxay Subayr, DJ Subayr, soo kaxay saaxiib, soo kaxay. Wallahi waa garanaysaan inta hadda qof inta xanuunsan waa garanaysaa. Amina Dhool hadda waa xanuunsan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunka ha ka dulqaado oo Ilaahay ha caafiyo, ma garata? Ilaahay ha caafiyo walaal, waa u ducaynaa.
Ilaahay subxaana wataala, gabadha Saara waxay tiri Aamina Dhool ha loo duceeyo. Aamina Dhool walaal waa u ducaynaa, gabar walaashaya weeye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u rajaynaynaa khayr baan u rajaynaynaa. Annagu aad baan, ma garanaysaa, isu dad walaalaa ah, isjecel baanu ahayn, ma haddana waa isjecelnahay, ma garata. Waxaanu isla jecelnahay khayrkaasaanu isla jecelnahay, khayrkaas inuu maaragtay insha Allah isugu yeero dhammaanteenba.